Kulan wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada telefishinka Bidhaan TV. Haddaad nagu cusubtaa nagu soo bir, haddaa hore noola joogteen share-tii like-ta noogu dadaal si ay kuu soo gaaraan warbixinada hal iyo jeer aan kusoo daabacan halkaani ee Soomaalida ka hadlaya. Si walbaba ha noqotee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay maraysaa sidii TikTokgii oo layskugu jawaabayay waqti xaadirkani. Dhowaan Shariif lagu daray, Xasan Cali Kheyre lagu daray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo saaray war ay uga digayaan dhulboobka iyo iibsiga ee ganacsatada ay ku wadaan dhulka ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, gacantana loo sii gelinayo dowlado kaleete ee shisheeye, lacago badanna laga sii bixinayo dhulkaasi. Dhanka kale, hadda waqti xaadirkani waxaa u soo jawaabay saddexdaas mas'uul Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagweyne oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed islamarkaana taabacsan Villa Soomaaliya ayaa si kulul ugu soo jawaabay xubnihii mucaaradka oo shalay eedeymo culus u jeedinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay maraysaa dowladdii Soomaaliya in ay noqoto sidii YouTuber ama Facebooker ama TikToker, inay isku jawaabaan midba midka kaleeto ee baraha bulshada laysku mariyo, waana wax aad iyo aad looga xumaado waqti xaadirkani. Waxa uu sheegay Cagaweyne ayaa ka falceliyey qoraal ay soo saareen madaxweynihii horeete Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii horeete Xasan Cali Kheyre iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo digniin culus ka soo saaray boob ay sheegeen in lagu hayo dhulalka danta guud, iyaga oo dowladda ku eedeeyey inay ka iibinayaan ganacsato kaleeto. Lama sheegin magacooda, halkay ka yimaadeen iyo halka ay doonayaan in dhulkaani u rartaan, ilaa hadda lama caddaynin. Haddaba waxaan uga digayaa ganacsatada sida sharci darrada ah looga iibinayo dhulka danta guud iyo dadka kaleete ee la siiyey ama lagu laaluushay in aysan ku kadsoomin milkiyadda iyo sheegashada dhulkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay. Waa in go'aan culus laga soo saaraa dadkaasi la siiyey dhulkaasi ee waqti xaadirkani beecinayo, ayuu sheegay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagoweyne ayaa dhiggiisa sheegay in wax laga xumaado ay tahay tallaabada ay qaadeen madaxdii horeed, waxa uuna tilmaamay inay caddaystaan mar kasta aflagaadada madaxda xukuumadda ugu dambeysay, sida uu hadalka u dhigay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne. Waxaa wax aad looga xumaado ah in madaxda dalka soo hogaamisay rabana in ay hogaamiyaan in ay madaxdii xukunka ugu dambeysay caadaysteen in ay maalin walbaba aflagaadeeyaan. In badan ayaana laga aamusay, laakiin wixii hadda ka dambeeyo, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cabdiraxmaan Cagaweyne oo mid ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka waqti xaadirkani ka tirsan. Sidoo kale wuxuu xildhibaankani si weyn u difaacay Villa Soomaaliya, isaga oo hoosta ka xariiqay in guulo waaweyn uu soo hooyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude. Dowladda oo hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude waxa ay ku guulaysatay sugidda amniga caasimadda, xureynta deegaano badan oo dalka ah, deyntii muddada dheereed jirtay oo Soomaaliya laga cafiyey, dhammaystirka dastuurka, shuruucdii ugu muhiimsaneed iyo midnimada dalka, ayuu mar kale yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagweyne oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Waxaa kale uu ku soo gebagabeeyey nana u dirayaa 56 sano kadib dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kursi ku yeelatay Qaramada Midoobey. Hore uma keenin Shariif, hore uma keenin madaxweynihii kaleete ee ka horreeya Xasan Sheekh Maxamuude, waa Farmaajo wuxuu la jeeday. Waqti xaadirkan waxay eedeynayaan madaxweyne intaasoo shaqo qabtay, waana wax laga xumaaday in maalin walbaba madaxweynihii dalka lagu ajaafeynana lagu caayo baraha bulshada. Madaxdii hore ku kalsoonaada, dadkiinana u diyaar garooba doorashada qof iyo codka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay geli doonto, nana la codayn doono, qof walbana uu codayn doono, codkiisana uu kusoo dooran doono xildhibaanka uu doonayay iyo madaxweynaha uu doonayay, ayuu kusoo gabagabeeyey warkiisa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo fariin adag u diray xildhibaanadii ku ijaafeeyey baraha bulshada Mudane Xasan Sheekh Maxamuude. Baldaawada dhegeyste, maxaa dhici kara, maxaana xiga? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa umahadsantiin.